Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Allahu sheikh, su-aasha kale waxa weeyaan, ma sax baa in la yidhaahdo culimadii waaweynada shaaficiyadu ashaaciray ahayd dhammaantood?
Jawaabtu waxay tahay sax ma aha. Culammada markaa shaaficiyada iyo culammada kaleba waa qaybsanaayeen. Haddii markaa la eego culammadii hore ee qadiimka ahayd ee qudaamada ahaydna, dee ashaacira intaynay soo bixin jirtay madhabul ashaacira kumay sugnayn. Ma imaamu Shaafici baa ku sugnaa? Maya, kuma sugnayn. Wuxuu ku sugnaa ictiqaadu salaf buu ku sugnaa, xarafuu ku khilaafayna lama soo naqlin. Ma ardaydiisii baa ku sugnaa? Hadday Rabiic tahay, hadday Musani tahay, hadday Buwaydi tahay, hadday khayrkood tahay, maya. Ma culammadii ka dambaysay ardayda u sii ahayd ee talaamiidu talaamiidi miyaa ku sugnaa? Maya, kuma sugnayn. Yacni kutubay xataa qaarkood qoreen oo Musani wuxuu leeyahay kitaab markaa Sharxu Sunna la yidhaahdo oo ictiqaadka kaga hadlayo, waana ardaygii Shaafici. Caqiidatul ashaacira bal hadda eego markaysaa ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsanaa? Waa khilaafsan yahay, waana ardaygii Shaafici. Yacni waxaad arkaysaa culammadii kale ka dambaysay iyagu saas si laeg bay ahaayeen. Abulcabaas ibnu Surayj wuxuu ka mid ahaa culammadii waaweynee ee shaaficiyada, ilaa la yidhi waxa weeye qarniga saddexaad mujadidkeedii buu ahaa. Wakhtiga uu dhimanaayo Abulcabaas ibnu Surayj uu dhimanayo, Abulxasan Alashcari ictisaalkii kama soo bixin, weli waa muctasili, maca alcaqiidat alashaacira ku sugnaa. Masaabiqa horreeyaa loo nisbeeyaa mid laaxiqoo dambeeya, mise cagsigaa sawaaba? Sheikh iman doono Abulxasan Alashcari la yidhaahda culammadii ka horraysay caqiidadiisa ku sugnayd oo u abtirsanaysa miyaa? Sax maaha dee. Yacni waxaa markaa daruuratan la garanayaa ka laaxiqa dambeeya ka saabiqa loo nisbeeya. A'immadii kale eeg ee marka waxa weeye shaaficiyada waaweynaa, cala sabiil misaal baynu tilmaamaynaa, hadday tahay Maxamed ibnu Jariir Atabari iyo hadday tahay yani waxa weeye Ibnu Mundir iyo hadday tahay waxa weeye Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma iyo a'immada kale la midka ah, yani waxa ay ictibaariyaan culammada markaa shaaficiyadu inay shaaficiye yihiin, walow mujtahidiin ba ha noqdaanbe. Oo Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu odhanayaa: almuxammaduuna alarbac, afarta Muxamed mujtahidiinba ha noqdeene annaga asxaabu wujuuha shaaficiya inoogu tirsan yihiin. Nawawi baa odhanaya. Afarta Muxamed ee uu sheegaya waa maxay? Waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma wuxuu leeyahay kitaab ictiqaada oo la yidhaha Kitaabu Tawxiid. Kitaabu Tawxiid bal hadda eeg oo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma uu leeyahay, waa Ibnu Khuzayma, rawaahu Ibnu Khuzayma, oo idinka axaadiista ku arkay. Kitaab saxiixuu leeyahay oo Saxiix Ibnu Khuzayma la yidhaahdo, oo qaybtii cibaadaadka la hayo, intii kalena mafquud tahay. Qaybta cibaadaadka waa la daabacay, waa matbuuc. Imaamul a'immay culammadu odhan jirtay, waa imaamkii imaamiyaalka Ibnu Khuzayma. Waxa uu dhintay 310-kii ama 311-kii. Maxamed ibnu Jariir Atabari waa Maxamedka labaad ee u sheegayo, afarta Maxamed buu ka mid yahay, waa saaxibu tafsiir. Waxa uu leeyahay laba kitaab oo ictiqaada oo midna la yidhahdo Sariixu Sunna, midna la yidhahdo Atafsiir. Labadu waa matbuuc, labada mid walba waa la taabacay. Kitaabkiisa tafsiirka laftiisa yani waa ku sheegaya ictiqaadka marka Ahlusunna waljamaca. Labada kitaab ee uu caqiidada ka qoray, markii dadka qaarkood xoogaa ay caqiidadiisa wax ka sheeg sheegeen, uu alifayna Sariixu Sunna iyo tafsiirba waa ku caddaynaya caqiidatul ashaacira waa khilaafsan yahay. Afarta Maxamed buu ka mid yahay. Ya Ibnu Mundir afarta Maxamed buu ku jiraa. Maxamed ibnu Nasr Marwazi afarta Maxamed buu ku jiraa, saaxibu Tacdiimu Qadri Salaa iyo Kitaabu Sunna. Waqtiyada qaarkoodna kitaabka waxaa lagu magacaaba kitaabkiisa ictiqaadka Kitaabu Sunna la yidhaahdo Alictisaamna waa lagu magacaabaa. Cala kulli xaal, Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay almuxammaduuna alarbac annaga asxaabu wujuuha shaaficiya inoogu tirsan yihiin. Yani khilaafkooda waxaa la ictibaarinaya wajhun fi lmadhab, walow haba ijtihaadaan oo mujtahidiin haba noqdaanbe. Waayo muqallidada taqliid keliya iskaga sugan iyagaa Shaafici uga xaqnimo badan. Tacliilka hadda Nawawi eg. A'immadaa dhammaantood iyo imaamyaal kale aynaan sheegin caqiidada ashaacira kuma sugnayn. Abubakar Alismaaciili culamadii qarniga afraad buu ka mid ahaa.
Bal hadda eeg marka caqiidadiisu waa matbuuce oo waafaqsantahay caqiidada markaa ashaacirada maya. Abu Cusmaan Asaabuuni 449-kii buu dhintay. Eeg caqiidadiisa ma waafaqsan tahay? Abu Maxamed Aljuwayni wuxuu dhintay 438 markay hijradu ahayd. Kitaabkii Annasiixu qoro sifaatka ku saabsan wuu radinaya markaysaa madhabkii ashaacirada, isagoo ixtiraamaya oo qadarinaya ayuu radinaya. Risaaladiisu waa matbuuco. Ka Abu Cusmaan Asaabuunina isagana waa la taabaco, waa matbuuc. Caqiidatu salaf asxaabi alxadiis baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal, culamo fara badan oo akaabirtii shaaficiye ka mida oo Shaafici ugu horreeyo oo ardaydiisii ku xigto oo ardaydiisii ardaydiisii ku sii xigto oo culamo kaloo ka dambaysay ay ku xigaan, yacni dhammaan waxay markaa mareen inay waxa weeye ictiqaadkoodu yahay ictiqaadu salaf. Masaa'isha macruufka ka ashaacirana waa radinayaan oo waa yani waxa weeye waa naqdinayaan. Abu Sulaymaan Alkhataabi yani waxa uu dhintay 388 markay hijradu ahayd. Risaalu leeyahay ictiqaadka ku saabsan, yani waxa uu tilmaamayaa ictiqaadkii waxa weeye salafka ayuu tilmaamaya oo risaaladaa ku qoraya.
Abubakar Maxamed ibnu Xusein Alaajuri waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i qarni araabic, 360-kii hijriyada ayuu dhintay. Waxa uu qoray kitaabu shariica. Ictiqaadu asalaf ayuu ku sugnaa, ictiqaadu alashaacirana kuma sugnayn. Kitaabu shariica lilaajuri eega, waa min culamaa'i ashaaficiya. Abu Nucaym Alasfahaani, Axmed ibnu Cabdillaahi Alasbahaani, Xilyat Alawliyaa u saaxiibka ah, waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i ashaaficiya, waana min culamaa'i qarni alkhaamis. 430 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Waxa uu leeyahay risaalo ictiqaadka ku saabsan. Waxa uu ka hadlaya ictiqaadu salaf ayuu ka hadlaya. Ictiqaadkiisu ictiqaadu alashaacira ma ahayn. Allalaka'i waa Hibatullahi ibnu Xasan Altabari, kunyadiisu Abulqaasim, 418-kii hijriyada ayuu dhintay. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca ayuu alifay. Kitaabkiisa wuxuu ku soo ururiyey culamo badan oo culammadii salafka ka mida ictiqaadadoodii ayuu aad ugu soo ururiyey. Ictiqaadkiisu waa ictiqaadu salaf, ictiqaadu lashaacirna shaqa kuma leh, waana min culamaa'i shaaficiya. Abulqaasim Sacd bnu Cali Azanjani waxa uu dhintay 471-ka hijriga, waa min culamaa'i shaaficiya. Waxaanuu leeyahay qasiida fii ictiqaadi salaf ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ahaa Abu Xaamid Alisfraayini, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, waa min culamaa'i shaaficiya. Ictiqaadkiisuna wuxaa ictiqaadu salaf. Ictiqaadka ashaacirana aad iyo aad buu necbaa, bale colaad badan baa ka dhexaysay sida macruufka ah. Abulfatxi Nasr bnu Ibraahim Almaqdasi waa min culamaa'i qarni alkhaamis, waa min culamaa'i shaaficiya. Wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii Ghazaali buu ka mid ahaa. 490-kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu lahaa kitaab ictiqaad ah oo magaciisa la yidhahdo Alxuja cala taariki almaxaja. Alxuja cala taariki almaxaja waa kitaab ictiqaad ah. Hadda mukhtasarkiisii baa la taabacay oo matbuuc ah. Culammaduna marka waxa weeye waxbay ka soo naqliyaan Alxuja cala taariki almaxaja, laakiin mukhtasarkiiba hadda matbuuca. Waxaa ka mid ahaa culamada shaaficiyada Abu Muxamed Alxusayn ibnu Mascuud Albagawi, qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad awalkiisii ayuu noolaa. Ghazaali bay isku wakhti ahaayeen, ha yeeshee waa ka dhimasho dambeeyey. Muxyi Sunna la odhan jiray. Waxa uu dhintay 516-kii hijriyada ayuu dhintay alimaam Bagawi. Kutubta fiqiga ee shaaficiyadana waxbuu ka alifay. Atahdiib kitaabka la yidhaahdo ee fiqiga ah ee dhowaan la taabacay isaga ayaa leh. Kitaabka tafsiirka waa leeyahay oo Macaalimu Tanziil la yidhaahdo. Ictiqaadu salaf buu ku fasirayaa Qur'aanka. Wuxuu leeyahay Sharxu Sunna oo kitaab xadiis oo sharxan ah. Waxa uu ku qoraya ictiqaadkii salafka ayuu ku qoraya, ictiqaadu salaf ayuu ku qoraya. Marka caqiidadiisu waxay caqiidatu salaf bay ahayd. Waxaa ka mid aha culamada shaaficiyada Abulxasan Muxamed ibnu Cabdilmalik Alkaraji. Abulxasan Alkaraji waa min culamaa'i qarni saadis, 532-kii hijriga ayuu dhintay. Wuxuu ka mid ahaa culamada shaaficiyada. Qasiido dheerna waa leeyahay oo uu Subki ku magacaabo Caruusu alqasaa'id fii shumuusi alcaqaa'id. 200 beyt inay tahay ayaa lagu tilmaamaa. Waxaa ka mid ah abyaaddeeda: wa afdalu zaadin lilmacaadi caqiidatun calaa manhajin fi alsidqi waalsabri laaxibi, caqiidatu asxaabi alxadiisi faqad samat Biarbaabi diin illaahi asna almaraatibi, ilaa uu ka yidhi: caqaa'iduhum ana alilaaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Caqaa'iduhum ana alilaaha bidaatihi calaa carshihi maca cilmihi bilghawaa'ibi, wa ana istiwaa'a rabbi yucqalu kownuhu wa yujhalu fiihi alkayfu jahla ashahaaribi. Waxaa ka mid ahaa culamada shaaficiyada Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani, waa min culamaa'i qarni saadis, wuxuu dhintay 558-kii hijriga ayuu dhintay. Nawawi iyo culamo kale markay sheegayaan waxay leeyihiin muhadabka wuxuu ka hayay can dahri qalbin, korkuu ka xafidsanaa. Kitaabka fiqiga ee muhadabka Ashiraazi can dahri qalbin buu ka qaybsanaa, saas aawadeed bayaankana waa ku sharxay. Waa saaxibu albayaan, kitaabka weyn ee bayaanka la yidhahdo ee dhowaan la taabacay waa shiikha iska leh. Waxa uu leeyahay kitaab ictiqaad ah oo la yidhahdo magaciisa Alintisaar fi raddi cala almuctasilati alqadariyati alashraar. Nin shiiciya oo muctasili ah ayuu ku radinayaa, wuxuu u gargaarayaa ictiqaadu asalaf ayuu u gargaaraya. Waxaanu caddaynayaa ictiqaadka ashaaciro inuu khilaafsan yahay, oo wuxuu odhanayaa markuu sheegaayo isbaatu alwajhi walyadayn waa caddaynayaa, waxaanu odhanayaa: walaa nufasiru dalika kama fasaratu alashcariya. Yaxya bnu Abilkhayr Alcimraani ayaa odhanaya, saaxibu albayaan, saaxibu kitaabi albayaan ayaa kitaabkiisa Alintisaar, kitaabkiisa Alintisaar waa matbuuc, isagoo saddex mujallada la taabacay, waa kitaab raddi ah, ictiqaadu ahlisunnati waljamaca u gargaaraya. Ashcariye inuu khilaafsan yahay waa tasriixinaya, walaa nufasiru dalika kama fasaratu alashcariya. Wuxuu tasriixinayaa Ilaahay inuu xaraf iyo sawt ku hadlo, wuxuu tasriixinayaa Ilaahay inuu sarreeyo, carshigiisa ka korreeyo, saasuu tasriixinaya. Waxaa ka mid ah culamada markaa shaaficiyada Abulmudafar Assamcaani, Mansuur ibnu Muxamed ibnu Cabdiljabbaar, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, 489-kii hijriga ayuu dhintay. Waxa uu gargaarayaa ictiqaadu salaf. Abulqaasim Ismaaciil Attaymina nuquul mutacadida ayuu kaga soo naqlinaya kitaabkiisa Alxuja fii Bayaan Almaxaja ayuu kaga soo naqlinaya. Abulfatxi Nasr ibnu Ibraahim Almaqdasi, Nawawi waa ka ku sheegaya arbaciinka markuu leeyahay xadiiska laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bihi, ruwiinaahu fi kitaabi alxuja. Kitaabulxujaha uu sheegayaa waa Alxuja cala taariki almaxaja oo uu leeyahay Abulfatxi Nasr bnu Ibraahim Almaqdasi. Waa kitaabkaas. Waxaad wax badan ka helaysaa sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ayaad ka helaysa. Abulbayaan Naba ibnu Maxamed ibnu Maxfuud Addimashqi waa min culamaa'i qarni asaadis, 551 markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Tarjamuu ku leeyahay Tabaqaat Shaaficiya lisubki iyo Tabaqaat Shaaficiya libni Kasiir. Ibnu Subki wuxuu odhanayaa kaana imaaman caaliman. Abulbayaan Naba ibnu Maxamed ibnu Maxfuud Addimashqi Ashaafici waa radin jiray ictiqaadka ashaacirada. Wadaad ashcariya isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: wayxak, xanaabilada haddii lagu yidhaahdo maxaa markaa kuu daliila inuu Ilaahay xaraf iyo sawt ku hadlo oo xuruuf iyo cod inuu Ilaahay ku hadlo maxaa u daliila? Wuxuu odhanayaa qaala Allaahu qaala rasuuluhu ayuu odhanaya. Idinka haddii laydinku yidhaahdo maxaa idiin daliila kalaam nafsi, maxaa idinku daliila inaanu Ilaahay xaraf iyo sawttoonna ku hadlin? Waxaa odhanaysaan qaala alakhtalu ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama ayshil alakhtal. Abulbayaan baa odhanaya Naba ibnu Maxfuud, siduu ka soo naqlinayaba alimaam Abu Cabdillahi Adahabi oo isaguna shaaficiyulmadhaba, ayshil alakhtal. Yacni wakhtiyada qaarkood baa ictiqaadka salafka waxay dadka qaarkood odhan jireen, yacni xanaabiladaasaa tidhi, maadaama imaamu ahli sunnati waljamaaca Axmed Ibnu Xanbal uu ahaa, oo Ashcari laftiisu markuu ibaanada qoraayo uu isaga u nisbo sheeganayo uu leeyahay ictiqaadkii sidii uu yidhi imaamu almubajal Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal ayaannu markaa odhanaynaa, siduu yidhina Ilaahay waa uga diin yeelanaynaa, sidaa Ashcariba u leeyahay sida uu imaamkaasi yidhi baannu odhanaynaa ayaa dad badanni u odhan jireen. Markaasaa dadka qaarkood waxay Ku markaa ganeen inay yidhaahdaan Xanaabila, iyagoo u jeeda ictiqaadkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada kale ay markaa qabeen. Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immada kale ictiqaad kuma kala duwanayn, isku caqiiday ahaayeen, isku caqiido ayay ahaayeen, ictiqaadu salaf bayna ku sugnaayeen. Marka haddii lagu yidhahdo bu yidhi Xanaabilada, maxaa idiin daliila inuu Ilaahay xuruuf iyo cod ku hadlo? Waxay odhanayaan qaala Allahu tacaala kada, qaala rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam kada. Idinka haddii laydinku yidhahdo maxaa idinku daliila kalaam nafsi, waxaa odhanaysaan qaala alakhtalu ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama. Akhtal muxuu ahaaday? Nasraaniyun khabiis. Waa isu jawaabay sheikhi Abulbayaan ee shaaficiga ahaa, wuxuu yidhi waa nasraani khabiis ah. Markaasuu odhanayaa banaytum madhabakum calaa beytin shicrin, madhabkiinna waxaa ku dhisteen beyt gabayaa ku dhisteen. Waa inkaar madhab alashaacira uu inkirayo ayay markaa ku tusinaysa. Calaa kulli xaal culammada shaaficiye aynaan sheegin ayaa badan, oo culamo fara badan oo shaaficiye ah oo ictiqaadka salafka u gargaaraysa ictiqaadul ashaacirana khilaafsanayd ayaa jirta. Alimaamu Albayhaqi Axmed ibnu Xuseyn 458-kii hijriga ayuu dhintay. Waa jirtaa ta'wiilaadkii Ibnu Furak ee ashcariga ahaa inuu ku ta'asuray oo ay wax ka saameeyeen, haddana maca daalik masaa'il badan buu ku khilaafaya oo sida saxdaa uu sheegaya, masaa'isha qaarkoodna waa ku waafaqaya, laakiin wax fara badan buu ku khilaafaya. Alkhatiib Albaqdaadi waxa uu ahaa Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit, kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abubakar.
Risaalu leeyahay ictiqaad ku saabsan.
Wuxuu tilmaamaya ictiqaadu salaf ayuu tilmaamaya, ictiqaadu alashaacira ma sheegayo. Famadhabu salafi isbaatuha wa ijraa'uha cala dawaahiriha wa nafyu alkayfiyati waltashbiihi canha, walaslu fi hada ana alkalaama fi sifaati farcun cala alkalaami fi addaat. Yacni wuxuu tilmaamayaa sifaadka waxaa laga odhanayaa waxay farac ka tahay waxa daatada laga odhanaayo, halka daatada la mariyey baana la marinaya, ilaa uu ka odhanayo marka dambe yad iyo samci iyo basar baa u sugnaaday. Faida qulnaa yadun wa samcun wa basarun fainamaa huwa isbaatu sifaatin asbataha allahu linafsih, walaa naqulu ina macna alyadi alqudra walaa ina macna alsamci waalbasari alcilm. Yacni markaasuu wuxuu tilmaamayaa kuwa khalqigana inaan lagu shabbahayn, kuwa khalqigana aan lagu shabbahayn, yadna aan la odhanayn qudray la macno tahay, ee sidaysa loo sugayo sida nasku u sugay, tashbiihana laga nafinayo, halka samciga ee basarka la mariyo ayaa la marinaya. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa hadalkaasoo kale waxa uu uga horreeyey oo hortii tilmaamay Khataabi markay yidhaahdeen walmuraadu bidaahirihaana waxaa loo jeedaa laa baatina lialfaadi alkitaabi wasunnati hayra maa wudicat lahu, sidii loo dhigay ayaa markaa lagu socodsiinaya, kama qaala Malikun wagayruhu alistiwaa'u macluum, wakadalika alqawlu fi alsamci walbasari walcilmi walkalaami waliraadati walwajhi wa naxwi dalik. Wuxuu ku soo gooyey hadihi alashyaau macluuma, ashyaadaasi waa ashyaa la garanayo, falaa taxtaaju ilaa bayaanin wa tafsiir, bayaan iyo tafsiir markaa uma baahna, daahirkeeda waxa ka muuqda baa lagu markaa xambaarayaa oo lagu socodsiinayaa. Kayfkana waa majhuul oo lama garanayo, waa laga gaabsanayaa, sidiisana waa loo sugaya. Laakiin daahirka hamoodin in looga jeedo yacni sifaadka khalqiga inay la mid tahay in looga jeedo ha u qaadan.
Culamo badan oo kaloo aynaan sheegin baa jira. Calaa kulli xaal waxaan uga jeeday cala sabiil mithaal Qiwaamu Sunna, Abulqaasim Ismaaciil ibnu Alfadli Attaymi waxa uu leeyahay Alxuja fii Bayaani Almaxaja, waa kitaab laba mujallada oo matbuuca. Waxa uu radinayaa marka waxa weeye madhab alashaacira, waa khilaafsan yahay madhabuu markaa salaf baan u gargaaraya, sifaatkii waa wada sugayaa, iimaanku qowl iyo camal inuu leeyahay yaziid wayanqus ayuu tilmaamayaa, nusuustii ayuu daliishanayaa. Macnaa ashaacirada maxaa macruuf ka ah? Waxaa macruuf ka ah inay yidhaahdaan iyadoo aan shiikhooda laga haynin inay yidhahdaan idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu, haddii naqligii caqligu iscaaridaan caqligaa la hormariyaa. Asalna waxay ka dhigeen ictiqaadka in caqli loo daliishado, oo maxay yidhahdeen nusuusta kitaabkiiyo sunnada waa adilatun lafdiya laa tufiidu alyaqiin, waa adilo lafdi oo yaqiin mama faa'iidayso adilada labada waxyi. Maxaa yaqiin faa'iidaynaya? Caqligaa faa'iidaynaya kulaha. Ya alcuquul mukhtalifa. Culamada qaarkood markay sheegayaan waa tii layta shicri biayi caqlin yuuzanu kitaab wa sunna. Bal haddii caqli marka waxa weeye la ictimaadayo, la cuskanayo, isaga xaakim laga dhigayo, Yacni caqliga kitaab iyo sunne lagu miisaamayaa waa kii? Ila cuquushii waa kala duwan tahay. Muctasiligu wuxuu leeyahay caqlaan leeyahay, jahmigu wuxuu leeyahay caqlaan leeyahay, qurmudigii ama baatinigii wuxuu leeyahay caqlaan leeyahay, yacni raafidigii wuxuu leeyahay caqlaan leeyahay, suufigii wuxuu leeyahay caqlaan leeyahay, ashcarigii wuxuu leeyahay caqlaan leeyahay, ahlu sunnihii waxay leeyahay caquul baanu leenahay. Caqliga miisaanka laga dhiganaya kitaabkiiyo sunnada xukumaya waa kii? Ta kale ma waxaa la yidhi markaa nusuusta u celiya, markaa caqli u celiya miyaa la yidhi? Iyo masaa'isha la isku khilaafo, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, ilahay iyo rasuulkiisa u celiya ilahay yidhi. Farudduuhu ila alcaqli miyaa haysaa? Qur'aanka miyaa ku aragteen? Caqli u celiya miyaa ku aragteen? Waxa xaakimkee lagu kala baxayaa inuu yahay xukunka sharciga oo uu yahay kitaabkiiyo sunnada ayaa aayaddu sheegaysa. Ilahay wuxu uhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, faxukmuhu ila alcaqli. Ilahay ma odhan wama ikhtalaftum fiihi min shayin. Min shayin waa nakira fii siyaaqi sharti, cumuum bay faa'iidaynaysaa. Shay kastoo usuuluddiin iyo furuucihi ah ayay caam ku tahay. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Fii shayin culamada mufasiriintu siday sheegeen waa nakira fii siyaaqi sharti, nakiro siyaaqu sharti dhacday weeye. Qaacidaduna waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Nakiradu hadday siyaaqu sharti dhacdo cumuum bay faa'iidaysaa. Saas aawadeed waxay ku caam tahay aya shay oo usuuluddiin iyo furuucihii ka mid a haddii laysku khilaafo in ilaah iyo rasuulkiisa loo celinayo. Iyagu waxay leeyihin may masaa'isha hala kala saaro, ma furuuc ahayd mise usuul ahayd? Usuul hadday ahayd waa in caqliga laysla noqdaa. Oo hadda maxay adilada kitaabka iyo sunnada u daliishadaan? Adilada kitaabka iyo sunnada caqligu markuu ku tusiyo ayaa tanna markaysagaa lagu taageerayaa bay yidhahdeen. Ya saas aawadeed labadu markay iscaaridaan waxay leeyihiin caqligaygaanu qadimaynaa. Calaa kulli xaal tan noocaas waxa weeye waa midaan sax ahayna baatil ah. Yacni waxa weeye culammadii hore ee qudaamada ahayd hadday shaaficiye yihiin iyo hadday markaa xanaabile yihiin iyo hadday maalikiye yihiin iyo hadday markaa waxa weeye yihiin xanafiye yihiin, haalibkoodu waxay ahaayeen calaa madhabi salaf. Way jirtaa bacdi ka midii inay markaysa waxaan irjaa ku dhaceen khafiif ah oo ay yidhaahdeen iimaanku waa tasdiiqun bilqalbi iyo tasdiiqun billisaan, in afka iyo qalbiga laga rumeeyo keliya iimaana, acmaasha saalixiina iimaanka xaqiiqatan ugama mid ahaa, cala sabiil majaaz ayaa iimaanka lagu tiriyaa, sida taxaawiba markaa uu ku tegey oona Abu Xaniifa ka soo raray iyo labadiisi saaxiib kitaabkiisa markaa caqiidatu taxaawiya ku caanbaxay. Calaa kulli xaal taas waa jirtaa, laakiin masaa'isha ta'wiilaadkiiya ku saabsan waxay ku sugnaayeen madhab salaf bay ku sugnaayeen. Culammadii markaa waxa weeye waaweynayd siday ku sugnayd ee qudaamada ahayd waa saas. Waagii dambe khalafka ayay dhacday inay qaar badani yacni xaggii ta'wiilaadka ay u leexdeen oo ay markaa waxa weeye yacni wax badan oo ka mida ay ta'wiilaadkaa qaateen. Waayadii dambay dhacday, laakiin qadiiman sida kale ayaa markaa haalib ku ahaa. Wakhtigii salafkee horena yacni ta'wiilaadkaas waxaa lagu yaqaanay uun jahmiye iyo muctasile ayaa lagu yaqaanay. Waagii dambe ashaaciriya maaturidiya soo baxeenna iyagay ka qaateen bacdi ta'wiilaadkii ka mida, bacdina waa ka tageen. Markaa qolaba inbay ku waafaqeen, wallahu aclam.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.